Laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 20ka bisha tobnaad 2025 ilaa amar dambe, waxaa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiid ee aan sharciga aan ku soconin ogolaansho.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka socda shirkii nabadeynta ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu goosheeda dhigay bilowgii markii la wareegay xukunka. Haddaba, iyadoo la dardargelinayo arrintaas, ayaa maanta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee booliisku waxay soo saareen war ku saabsan arrintaas, xilli la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadho halkaasi si uu uga qayb galo shirarka nabadeynta beelaha ee halkaas ka socda. Amarada ay soo jeedeen ciidamada booliisku ayaa waxaa ugu horreeyey in la xadiday dhaqdhaqaaqa baabuurta ee gobolka Sanaag siiba degmada Ceerigaabo, iyadoo laga bilaabo maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 20 6da maqribnimo la joojiyey gebi ahaanba isku socodka gaadiidka kala duwan ee degmada Ceerigaabo ilaa amar dambe, sida ay sheegeen ciidamada booliiska uu afkooda ku hadlayay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Sidaynu ogsoonnahay, waxaa furmay shirkii amni ee gogashii nabadda ee madaxweynuhu dhigay. Shirka iyo amnigiisa iyo howl socodsiintiisa si aanu u sugno, laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 20ka bisha tobnaad 2025 ilaa amar dambe, waxaa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiid ee aan sharciga aan ku soconin ogolaansho ay ogolaan doono dhaqdhaqaaqa gaadiid badhasaabka gobolka. Ciidamada amniga, booliiska, milatariga, asluubta iyo dhammaan ciidamada amniga ee ku nool gobolkan waxaa la farayaa in dhammaan la xadiday ama la joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka laga bilaabo 6da galabnimo oo ka bilaabmaysa maanta oo Isniina 6da galabnimo. Arrintaasoo aanu uga jeedno in la sugo amniga gobolka gacanta lagu hayo. Gobolku waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhibi kama jiraan. Shirka furitaankiisa iyo gebagabadiisa awgeed waxaa la xadidayaa dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Mana jiro gaari amar la'aan soconaya magaalada Ceerigaabo dhexdeeda oo aan haysanin warqad dhaqdhaqaaq oo laga qaadanayo barasaabka gobolka. Dadweynaha sharafta leh ee reer Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh ay ula shaqeeyaan ciidamadooda inay arrintaa noogula shaqeeyaan. Waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan inaynu sugno amnigeenna oo aynu gacanta ku qabanno. Ciddii amarkaa ka hor timaada, ciidamadu waxay ku amriyeen inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo sharciga horgeeyaan. Waa arrin amni, waa arrin lagu sugaayo amniga gobolka, waa arrin lagu sugaayo amniga shirka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oonu mar labaad ku celinayno, maanta oo Isniina taariikhduna tahay 20 2025. Dhammaan dhaqdhaqaaqaasi wuu reeban yahay. Sidaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda Ceerigaabo, waxaanu codsanaynaa inay la socdaan amarkaa oo ay fuliyaan oo ay kula shaqeeyaan ciidamada oo ay isgarab taagaan. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaynu rajaynaynaa inuu si dhaqsaa ku soo dhammaan doono insha Allah abdullaahi kariim.